Tani waa sheekada Saynab iyo Axmed, wiilkii walaashiisa qayb ka mida beerkiisa u jaray oo ay aad ugu baahneyd. Marka hore, intaanu guda galin faahfaahinta sheekadeenan, waxaa kaa codsan lahay inaad muuqaalkan like saarto, siina share garayso. Wixii fikir aad inoogu reebta qaybta faallada, boggeena Facebookan aad follow soo dhahdo. Aad baad u mahadsan tahay. Saynab oo 8 bilood jirta ayaa aad uga xanuunsatay beerka. Waxaa gebi ahaanba dhakhaatiirtu ay isku raaceen in beerka laga saaro, islamarkaana loo raadiyo beddelkiisa si ay u noqoto qof caafimaad qaba, islamarkaana ay usii noolaato. Axmed oo in adeerkeed ah ayaa go'aan ku gaaray inuu walaashiisa badbaadiyo, islamar ahaantaana u jaro qayb ka mida beerkiisa. Dad badan ayaa soo xasuustay suugaantii ahayd "Haddii beerka uu qaybsamo, barbaan adiga ku siin lahaa." Taas ayaa run noqotay. Waxa uuna Axmed go'aan ku gaaray inuu qayb ka qaato badbaadinta nolosha walaashiisa oo aada u da'yar. Safar ay kaga ambabaxeen Soomaaliya waxa ay ku gaareen dalka Hindiya, waxaana ugu dambeyntii lagu guulaystay qalliin saacado qaatay oo labaduba lagu sameeyey in Saynab yar lagu badbaadiyo beerkii laga soo jaray walaalkeeda Axmed. Axmed ayaa aada ugu faraxsan inuu beerkiisu qayb ka mida siiyo walaashiisa, islamar ahaantaana ay noqoto qof ku badbaada nolosheeda inta ka dhiman. Dad badan ayaa aada uga falceliyay arrintaasi, waxayna ku tilmaameen geesinimo oo uusan samayn karin qof kasta oo noolo ah. Inkastoo ay jiraan dad isku bixiya keliyaha, haddana tani waxa ay soo jiidanaysaa dadka indhahooda iyo sidoo kaletaba maqalka waxyaabaha wanaagsan oo ay maqlayaan oo tan oo kale ah. Axmed waxa uu ku faraxsan yahay inuu ilaa ay hadda uu wehel ka dhiganayo walaashiisa, maadaama ay tahay gabar aada u da'yar. Waxa uu baraha bulshada kusoo baahiyey, gaar ahaan barta TikTok-ga ah, muuqaalo sawirro muujinaya dadaalkii lagu bixiyey badbaadinta gabadhaas yar oo isaguna qayb ka ahaa. Oraa hore oo Soomaaliyeed ayaa odhanaysa: "Walaalkaa kula dhashe kuuma aara ee waxaa kuu aara ina adeerka." Axmed waxa uu sameeyey dadaal badan oo ku aadan sidii walaashiisa oo u caawin lahaa, islamar ahaantaana uu beerkiisa qayb ka mida u siin lahaa. Saynab oo hadda 1 sano jir ah ayaa aad u faraxsan, dhoola cadaynaysana. Waxaa sawirada iyo muuqaalada uu kasoo duuba ay muujinayaan sida ay hadda caafimaadkeedu uu hagaagsan yahay. Axmed ayaa sheegay in qof kasta looga baahan yahay inuu caawiyo qofka kale ee walaalkiisa haddii uu awoodi karo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jira in muddooyinkan dambe ay aada ugu dhiiranayeen inay caawiyaan dadka kale ee xigaalka ay yihiin, iyagoo siinaya xubnaha muhiimka ah ee jirkooda. Haddaba daawade, maxay adiga kula tahay? Fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Mahadsanidin.